Waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa 236, Liibaan.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, Liibaan, insha Allah tacaala hadduu xisboodan ku guulaysto xilka aynu qabsano, waxa weeyaan ninkaa Cishaa waxa weeyaan inta badan aad la soo dadaalaysa u qabsado. Su-aasha adigaan ku weydiinaya markaa shaksiyan, ma laga yaabaa, Liibaan, xilkan aad reerka u hayso waxa weeyaan aad busishkoona ku jirta inaad adigu ka tagto oo waxa weeyaan halkaa aad ku joojid?
Caaqilnimada miyaa?
Caaqilnimada, absolute.
Caaqilnimadu dee way dhammaatay oo waxay ku dhammaatay Muuse Bixiye. Anigu laba caaqil oo isiryanayaan ahayn oo tartan Muuse Bixi ahayd. Marka maalintu Muuse tago caaqilnimadeedu way dhammaatay oo kumeel gaar bay ahayd. Waxaanse dhammaanin.
Markaa xilkaas waxa weeyaan Xilkaa markaas unbaad dhig oo markaa waan dhigayaa baad leedahay.
Waxaanse dhammaanaynin. Ha, laakiin waxaanse dhammaanayn dadka inaan ururiyo, inaan Garxajis isku hayo, inaan Somaliland oo midnimadeeda isku hayo, inaan ta gurigay ka bilaabantay gurigayagu nadiif noqdo oo belweynta Garxajis isku hayo, in waxa weeye danyarta meelaha biyaha, shacbiga, masaakiinta, ummadaha u qayliyo, ummaddu biyo hesho oo aan u daydayo, la raadiyo deeq duni iyo tu bannaan iyo tu safarba oo waxyaalaha khayrigaa ka shaqeeya. Taasina waa shay labaad oon ku dadaalay.
Waayo, su-aal kale aan ku darsaday, Liibaan, ma laga yaabaa ciidankii madaniga waxa weeyaan inaad markaa aad hawsheedii ay kulle intii dadku meel lagu kala dhacayo?
Dee waaba diyaara, way jiifaan.
Ciidanka waxa weeyaan caaqilka u ahay.
Dee qaarna waa kuwa goob fadhiya, intii kalena magaalooyinka way jiijiifaan oo way jiijiifaan. Qaarna waa la toosiyo dee waa la soo toosiyey.
Absolute. Waa mahadsantahay caaqil, waa mahadsantahay.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ah.
Haye.
Waa su-aalaan ku weydiinayaa.
Adoo qaba maa?
Reer Gadiid.
Yaa?
Sacad Muuse Nuux Ismaaciil, reer Gadiid.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey doorashada laga qaadeen Cabdiraxmaan Ciro, maxaa talaa Garxajisow? Ma dagaal baad bilaabaysaan?
Yaa?
Haddii laga qaado doorashada Ciro oo badayo Kulmiye Musabixi, ma dagaal baad bilaabaysaan oo waddankaad gubaysaan?
Habar Jeclo way ka tagtay, Habar Carfaan way ka tagtay, Maxamed Xasana uu ka tegey, Garxajisna codkii uu kordhiyey, Arabna waa cadhaysan yahay. Ciddan Muuse u dooranaysa ee ku abaal marinaysa inuu gobol dhan oo soola gooyey, kaarayaashiina laga qaatay, ciidankiina qaatay, xaguu codka ka keenayaa Muuse Biixi?
Bay waxaan ku weydiiyey haddii uu qaado Musabixi doorashada,
Su-aasha aan ku weydi waana su-aal ku weydiiye, dadku cod buu ku kala qaadayaaye, halkuu ka qaadaya? Halkaa dadweynaha u tafsiir, dadkan aad iyagaa markaa kuu jawaabiyey. Halkuu ka qaadaya Muuse codka?
Dee wuxuu ka qaadayaa Habar Jecli oo dhan iyo Arab iyo Ciidagal oo dhan baa imka daba socday.
Habar Jeclo waa ta ka shiraysaa shalay.
Ciise Muuse iyo wixii oo dhan.
Habar Jeclo waa ta maanta ka shiraysaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan iyadoo shalay Muuse saartay inay saaka ka shirto waa kasoo daro.
Waar ilaa iyo tuulooyinkii Ciidagal oo dhan baa daba socday iyo iyo meel walba Ma fahantay?
Order. Order. Su-aasha aan ku weydiinayo su-aasha caadigeeda wee. Hal su-aalaan, su-aal baan ku weydiiye, ka jawaab, waxba qiiqa isku qarinay.
Sax.
Waxaad tiri Habar Jeclo baa tiri ayaa wada codaynaysa.
Maxay tahay markaas?
Habar Jeclo shalay waxay siisay kalsooni Muuse kursiga lagu saaro, saakana inay joog, order.
Sax.
Bilaa xikmad baad noqonaysaa haddii kale. Waxay tiri maya, codkii waan kaa xidhay ee qofku markuu bilaa xikmad noqdo codka waan kaa xidhay. Waxaad tidhi markaa dib baan kugu furi doonaa, beelweynta Habar Jeclo ayaa u codaynaysa baa tiri iyadoo dhammaystiran Muuse Biixi. Beesha Habar Jeclo waxay u codaysay Muuse iyadoo dhammaystiran oo go'aan salaadiineed gacanta laysku saaray in Muuse la dhisayo. 60 cisho ka bacdi Habar Jeclo waxay ku dhawaaqday cidda ay kursiga saarayso inay ka tashato. Cirra waxba muu haynin, waa jaaniska loo tashanayo in isaga la raaci karo. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan Muuse waa qaawanye, waxaana ka dhacday kalsooni darro Habar Jeclo ay shalay mandatekii ay siisay saaka ka shirayso inay halkii shalay u taagnaato iyo inay iskaga tagto. Halkaa markaa waxay ku tusaysaa Habar Jeclo inaanay Muuse waxba u haynin, waayo waxaabay ka shirtayba inay kalsooni u hayso. Sababta kaliftayna waxa weeye waxaa Somaliland dhammaanteed giddi ay wada arkayso. Sidaa daraaddeed Habar Jeclo cod uma hayso Muuse Biixi. Habar Carfaan iyo Maxamed Casiye Ciisena arrintii badday ka xanaaqeen iyo in Abiiba xidhan. Marka cidda Muuse codka siinaysaa waa tee?
Ha.
Waxay ahayd su'aashaan ku weydiiyey adaa marka adayna soo gal, waxaan ku yidhi hadduu Muuse Bixi qaado, Garxajisku maxay samaynayaan baan ku yidhi.
Dee waaba tan Habar Jecladii ka shiraysa, kalsoonidii ka shiraysa.
Markaa wada eegi doonaa baan Ilaahay khayr ku
Dee Ilaahay khayr ha ka dhigay, laakiin soo tan Habar Jecla kaama shiraysa, xaguu Muuse ka qaadaya? Halkaad ka dabaqsanteed xisaabtaadu ka xidhmi lahaaday waa halkaa.
Waa seed, waa ku salaamay, haye.
Oo Macali Siciid buu ahaa, waa beentiisii. Aniga sideeshay iska ka horkeenaya beenaale ilaah ka go'ay. Gebiga Cali Siciid say u dhammaystiran yihiin waa wada wadani gebigooduba. Haddaba waa maqlaysaa, wanjalaad buu waday. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow.
Iyo
Haye.
Waa dhawey.
Haye. Waxaa ka soo heego, waxaa ka soo hadhay.
Barnaamijka laga hadlaya doorashada Soomaa.
Haddaa weydaan maxaa samaynaysaa? Haddaan ku boobo maxaad samaynaysaa? Aan ku haddaad i boobto, haddaad codkayga boobto, bakhaarkaagaan boobaya, adaan ku boobaya, noloshaadaan boobaya, waan liqayaa caadi caloosha.
Maxaa tiri Libaano?
Soo intaad waddaa intaa maaha ile tafaasiir iyo cod ma jeclido, adiga isdhaafinaye. Maya, Habar Jeclo ha soo shirto, mudda ha kala tagto, haddii Muuse hela maxaa la samaynaya? Waa haddii aan ku boobo maxaad samaynaysaa? Adiga iyo gurigaaga iyo hantidaada iyo noloshaadana na boobaya. Adigu aniga waxaad iga waraaqaad iga boobta, soo warqad maaha, macnaa miyay ku fadhidaa? Islaan reer miyi xariiqday oo cirro ku qortay ayaa tiri waan kaa boobaya. Anna aan noloshaada adaan ku boobaya, adoo nool baan ku boobaya, gaasta halkan ka baxaysaan ku dhex dhigaya. Ku leeyahay hadda weligii qof ka sheeka xun maarag, waa bilaa naxwe, qof bilaa naxwe waaba hadlaya. Warqadayda boob, bilaa noloshaada boobi waaye. Inaad noolaato oo aad adduunyada pollution ku ahaataan ana ku diidaya, adduunyadan kaa dhex qabanaya, noloshaada ayaana na boobayaa, inaad noolaatood neefsataan boobaya baan ku yidhi. Adna warqadda boob, war wax doqonsanaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Waa ha Liban.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowo, waa qolama?
Waa SSC.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheeda waxay tahay, waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani oo annagu kala siyaasad baanu nahay hadda Somaliland joogta inta ka tirsan, laakiin
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Haddaad soo dhaweyn leed kaadhba ma haysido, Dhulbahanta uu tegey.
Waxaan usoo dhaweynaynaa muhiimadda inaan codeyno maaha.
Su-aashaadu maxay tahay? Soo dhaweyni waxba ma tarta, waxa wax tara kaadh weeyaan, oo kaadhkiina waa adigaa la tegay buluug qaatay. Su-aashu maxay tahay, laan dheere iyo waqtiga inaan iska lumin?
Annaga muhiimadda waxay noo tahay nimankaa deriska aanu nahay inaan dhibaatanu dhex marin, dad la afgaran karo, ninkan jebiyo jahadiidka ah waan isku wareeray.
Annagu nabadgelyaanu Nabadgelyaanu ku baaqaynaa, Dhulbahantana gogol nabadeed buu dastuurka iyo cirraba u dhigay.
Iikaadi 20 dhegeyso Liban, Liban hal mar iikaadi, halka keliya waxaan rabay halkaa laba kelmad inaan ka iraa.
Su-aal miyaad qabtaa? Haddaad su-aal qabtaan ku dhegaysanaya. Su-aal miyaad qabtaa? Haddii kale bilaa nax way noqonaysaa. Barnaamijku waa su-aal iyo jawaab.
Anaa su-aal qaba.
Maxay tahay markaa?
Sababtaan usoo dhaweynayno xisbigaas ama xisbiga cusub Wadani wax kale ma aha, meesha 20,000 oo wiil oo dhalinyaro ah.
Su-aal miyaad qabtaa? Su-aal waa naga tagta, anagoo diyaaradaana lagu rusheeyey. 20,000 baad, 50,000 baad diiwaan gashan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya baa yidhi atrocity baa ka dhacday, waa la qowqowracay Isaaq. Haddaad maqlaysaa, jamhuuriyaddeerna reerkanaa dhistay iyo Gadabursiyo ummaddan meesha joogto oo iyaguna la nabadeeyo la raacay. Adna 20 baad la socotaa, waa la dhintay. Anigoo sabiyo dhalaana madaafiicdii diyaaradaha airportku ka kacayeen oo Qurac Dheer iyo Masallaha degan. Dhulbahantana dhimashun buu ka sheekaynaya, dib loo noqon maayo. Haddana waxaad aaminsantahay inaan anigu buluug kula qaato oon Soomaaliya tago. Maya, wadahadal baa ka furan tii Somaliland, taadana wadahadal baa ka furan. Markaa annaga Garxajisna lama shiri karo, wadahadal loolama geli karo. Buugga Cirre ku qorantahay wadahadal, dastuur, gogol soo fadhiiso, waa laga wada hadlaya. Kii 50-ka kuni ka dhintay diyaaradda lagu rusheeyey bay Soomaaliya la hadlaya, wadahadal ka dhexeeya Wasiiraanya furay. In badan bay dadku cadhaysnaayeen, laakiin Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu diiday, wuu xidhay, wuu cadhooday. Siiraayir maxaa lala cadhoonaya? Lala hadla Soomaaliya. Baarlamaankiibuu commission gacanta u taagay, Soomaaliya waa lala hadlayaa buu yidhi. Markaa iska cadhaysnaada intii Cigaal cadhaysnaa, Garajaamcii Cigaalba mala berigina Cigaal baa cadhooday, yidhi may Soomaaliya lalama hadlayo, dastuurku ka quflay. Markii dambena dastuurka Siiraanya ka furay. Marka Dhulbahanta dad iska cadhaysnaata waa caadi, laakiin wadahadalku waa gogol. Nabaddaa laga wada hadlaya, maxaabiistaa laga wada hadlayaa, Masiirkii ummadda laga wada hadlayaa, sidii loo wada noolaan laabaa laga hadlayaa, waa la wada hadlayaa. Dad baa iga soo dhintay haddaad tiraa lama wada hadlayo, dee Soomaaliba iyo wada hadlay, Somaliland iyo Soomaaliyana iyo wada hadlay. Jug jug meeshaada joog, dadku maqiiqun ha isku galo meel walba hadalku, laakiin waa wax laga wada hadlayo. Dhimashadana Burcayo Hargeysa kaa dhimasho horreysay. Ma maanta quraatumaad dhiig aragtay dhul bahante? Anigu waan kasoo horjeeday in dhiig ka daato Laascaanood, laakiin maanta quraata dee dhiig adigu maad arag. Naafaa taalla, dad indhaha la baa yaalla, qaar madaxa la gooyey baa la yaalla, qaar lugaha la gooyey baa yaalla, qoysas baa shan shan la la'yay. Haddaad maqlaysaa kaan ina Maxamediidka shirkadda le aabihii guri baa lagu qowracay inta loogu daatay shan nin beceliya ayaa guri loogu daatay habeen qudhaata saa loo qowracay. Dad nool nool baa midi la badanayay. Haddaa maqlaysaa guriga iga soo hor jeeda islaantii lahayd Raadiyo baa lagu dilay. Askari saa isaga taagan bay raadiyogan anaa dhegaysanaya, bayteriga iyo dhagxaanta keen. Odaygii yaraabaa ku dhegay oo BBC dii dhegaysanaya, xabad buu laamiga ku dhuftay. Haddaad maqlaysaa raadiyoguna halkaasu la maro, saasaan u eegay. Marna dhiiggiiba ninkaan eegaa, marna raadiyogii baan eegaa. Miyaan weliga ka sheekiyey? Wada hadal ka xanaaqay. Haddaad Garxajis waxay ka hadlayaan waa nabad, gogol iyo wada hadal. Soomaaliya o dhan waxay ka hadlaysaa Isaaq hanala hadlo, gogol hanala fadhiisto oo nabad ha ka hadlo, iyagoo taa lagu soo sameeyey oo ha ka hadlo calan buluuga ha lagala hadlo iyo muqadas. Maxaa markaa u diidaysaan tanna? Caqliyaddu waa inay shaqayso. Nabad iyo gogol cid diidda maynaan arag. Hadhow aragtidaa doonto bal keenso oo dee fikradaada dhiibo. Dastuurkuna fikraddiisa ha dhiibto, qolada Soomaaliya fikraddeeda ha dhiibato, ta Hargeysa fikraddeeda ha dhiibto, laakiin colaad diyaar ma aha. Siyaasad Garxajis hogaaminaya colaad kuma shaqayso, maray ka fursan weydo mooyaane. Caqliyad bay ku shaqaysaa. Caqliyaddii Dhulbaanta waa ka xanaaqin. Marka Dhulbaanta xuquuqa ku shaqayna, caqliyad ku shaqee. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Xoog xoogga Muuse yaqaanay, tiina Muusena xoog wuxuu ka dhamaaday 25-kii August intuu xifirxifirtaayey.
Calaykum wasalaam.
Waa qolama?
Waa Habar Awal Libaana, waa kusoo noqday.
Haye, su-aashaad maxay tahay?
Dhiyo su-aasheedu waxay tahay, qofku hadduu yidhahdo waxa weeyaan ninkaas wuxuu lahaa reer gariid baan hay, reer gariid horta waxa weeyaan waa nuuxiyadii weeyaan.
Adu maxaa tahay?
Nuuxiyaduna.
Su-aashaadu maxay tahay?
Ama Habar Awal baan hay.
Maxaad su-aashaad doonaysaa maxay tahay?
Waxay su-aasheedu tahay ninkaasi kelmaddaa wuu yidhi maxaa
Waa naga tagtay, taasi su-aal maahe. Ninka hadduu yidhi Jibriil Abokor baan ardoo de u tago, adigu la hadalo daytay, bilaa xikmad weeye qofkaasina. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa bilaa naxwi ninkaas hadlay. Calaykum asalaam, waa qolama? Haye, su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay?
Laba su'aalood baan qabaa adiga.
Haye.
Maxaa laga maqlayaa?
Haa.
Waxaan dhowr jeer horena waan ku soo markaa laba su'aalood baan ku weydiiyaa. Su-aasha waxaan doonaya inaan weydiiyo mid Somaliland baan weydiinaya, mid qofkii Arabnimo baan weydiinaya.
Haye.
Ta koowaad waxaan leeyahay niyo qofkii waxaan guryadan ku wakiilaya, waxaan leeyahay niyo
Tolkaa ku weydii gurigii Garxajis hadduu tolkaa Garxajis yahay. Waayahay, barnaamijka idaacadda ka socda waa su-aal iyo jawaab. Halkii muhmal ku jiro, qofkaan muhmal waxba ugu jirin muxuu kasoo doonayaa telefoonka? Kuwa muhmalku ku jirana telefoonka waan siiyey. Waa barnaamijku waa garanaynin tiisa ku cayuqana, tu kale oo aad u cayuqana oo weliba dictator baa kaa hor imanaysa. Markaa ku cayuuqintaada haddii ta idaacadda barnaamijka shaqaynaya idaacadda uu shaqayn waayo oo aad la timaado dictaatoriyada adigu aad wadato oo adag baa kaa hor imanaysaa, kasi adag taad wadato.
Asalaamu calaykum.
Taaglaayahay baa kaa hor imanaysa oo dowladin taaglaadan oo dhukuran oo cirraysan.
Asalaamu calaykum.
Wadato. Markaa dib u baxay naga daawaalina. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waa Garxajis weeye.
Waayo, adigu kan telefoonka ku jiro telefoonka saa ugu jiro, telefoonka ku jirka telefoonka. Hay, adiguna maxay su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashan qabaa waxa weeye horta dee Faysal maanta hadalkuu yidhi miyaanay kula ahayn inuu ina kala furfurayo?
Maya, muxuu kaa furfuraya? Ma silsiladii raxnoo la isku karkaray baa ta maxaa waa heego kaasina. Faysal waa nin siyaasiya dee Xamar ku tuuraa oo Borama ku tuuraa oo inaga nagu soo tuuraya oo Muuse ku tuuraya oo meel walba ku tuuraya.
Waa gantaalada riddada dheer ee afarta geesba u dhaca. Marka habeenkay adiga dee taada noqoto, gantaalahaaga iska qaado. Dhaawac saalanay. Waad ka sheekaynaysaa markaa. Intuu qof halka safarsanaya Faysal miyaanay dhaawacin? Maxaa dhaawaca? Dhaawac sariiryaal baynu ahayn, maynaan beel ballaaran ahayn oo tashatay oo dhaqaaqday. Faysalna aanu talada reerka qof ka ahayn, Cirana aanu qof ka ahayn. Dee kii hadlay qalad ku hadlaa shaksi buu ka noqonayaa reerka. Gantaalada Faysalla raallaanu ka nahay. Habeenkii annaga nagu soo dhacaana gurigaygu waa sabad. Habeenkay reeraha kale ku dhacaana ninka jingad ka noqoto gurigiisu jingad ka noqdo, qasabka saraha kala boodi. Ku soco adeer, laandheere dhabalaadana guulad suldaana nacala shaydaan ku yaal. Habeenkaa doontana nashiid, habeenkaa doontana Muusa kusoo shiido, hooyada caagad ha la soo dhaco. Habeenkaa doontana Walaweyn ku shiid, habeenkaa doontana Cali Saleebaan iyo Qandale kalluun u doono. Furan fasaxan bari galbeed maqrib hawo cir dhul dhankaa doontaba rasaasta u rid.
Halo caaqil.
Aakhirka adiguna ha isku dhufan adeer. Intaasumaa kala dardaarmaya dee odayga. Adeer adiguna istoogan aakhirka u dambeeya. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam caaqil, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa Garxajis. Su-aasheedu waxay tahay beelaha Somaliland oo cid kasta leh waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf iyo karaamo leh ay codka noo siiyeen doorkan, dabadeed la tijaabiyo waxaanu gudno iyo waxaanu qabno. Aad baan ku salaamaya caaqil.
Dee waa landheere kaasi, xikmad buu ka hadlay. Dadka xikmadda leh ama su-aal bay weydiiyaan ama xikmad bay ka hadlaan. Marka uu soo galay beelihii Somaliland buu la hadlay, si wanaagsan buu hadlay. Marka kii Habar Jeclow, mawliidkaad sheegaysa kan ku ilow, kaafka macaanle ku ilow, oo Ciro macaanidiisa ku ilaaba, oo intaydan ammaanaysa ku ilaaba. Waayahay, halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Liibaano in adeero.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamaya, anigu salaam baan usoo galay iyo sida inankaa hore hadlay inay beelaha Somaliland ayna siiyaan codka waxa weeyaan Garxaajis.
Way xikmad baad ka hadasha. Sabab maxay kugu siiyaan beelaha Somaliland codka? Bal u tafsiir, beelay leegu ku dhegaysanayaan oo reero caqli leh.
Beelaha Somaliland waxay codna ku siinayaan dee maxay hitoolay waxaanu nahay dadkaa sharafta leh ee reer Somaliland ahee intaas usoo halgamayay Somaliland ee maxay hitoolay geesiyadoodina kaga wada dhinteen Somaliland maxaa la yidhaahdaa SNM.
Waa point wanaagsan. Waar dhiigga haddaanu idiin shubnay, idina warqad yar noogu rida sanduuqa. Waa good point. Aad iyo aad baad umahadsantay. Iyaguna way nala shubeene. Waxay leedahay mar haddaanu xabadda idinka dhinac ridnay oonu idinla dagaalanay oo aanu siya dhinac u wada saarnay, awowga Sheekh Isaxaaq ow sheekha nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay baad leedahay, sanduuqa ku rida Isaaqow.
Ku rida, ku rida, insha Allah bidmillaahi kariim. Guuleysta Garxaajis iyo reer Somaliland oo dhan oo waan ku salaamaya in adeero adigana.
Aad iyo aad baad umahadsantay landheere. Inantaasna way xikmad hadasho. Su-aal lamay qabin, laakiin point bay ka hadasho, xikmad bay ka hadasho. Iyadoo kooban dhag dhag way ka baxda. Dad baa isla meersta markay mikrofoonka soo galaa. Anna waxaa layga taaglaayay ilaa baraa layga taaglaayo dadka jaajaalayaasha iyo kuwa bilaajahada u dulqaadaa layga taaglaayay. Muuse waxaa ka waa jaajaalay ila meerayso doorasho waa diiday waa ka xanaaqaa. Dadka waxaa jeclay dhig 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 wuxuu iyo dhig. Haa, markaa dagaalka Muuse qof Muuse koobi gareeyo idaacadii soo gala idhahdaan qoosh sankor milix caano isku walaaqo macaan dhanaan milix wala dhadhan male. Halo.
Limano.
Aa, waa qolama.
Walaal waa T36 wey.
Ka telefoonka ku jira oo qadka yar ku jir 236, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, Libano, waxaan ka mid ahay heegadii Muuse Biixi jarka ka tuurtay. Maalin waxaana muuqata inaad dalkii la wareegaysaan oo wadankii ku guuleysanayo.
Qolamaa tahay markaa?
Marka waxaan ahay heego G36 aan ahay.
Saas ah.
Ha, marka waxaan idin
Wanaagta bilaa xikmad baa tahay. Halow, macnaha heegaba ma garanayo. Halow, waa heegadii asalka iyadoo hadduu doono asqaysan. Halow, halow, ka telefoonka ku jiro, halow. Ballan waxaan ku qaaday qofka dambe bilaa xikmada Inuu idaacadda xataa buuq ku yahay oo culays saarayo oon xataa viewgiisa loo baahnayn oon block saarayo. Ballan baan taa ku qaaday. Kaalkaa ka hadla iyo kaalkan ka hadla bilaa xikmada een wixiisu 1 2 3 ahayn, een su-aal iyo jawaab ahayn, block baaban saaraya. Dad maqlaysaa? Dulqaad la'aanta aniga Muuse Biixi, Ilaahay dhoobadeeda meel buu ka wada qaaday. Dulqaadku waa nagu yari iyo samirku. Ilahu samirka noo badi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Su-aalo waa furay maan filaya.
Haye, waa qolama?
Waa Garxajis weeye.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashu waxa weeye, dacaaqil weyn ognahay doorashadii 17kii waxyaaba badan baa inaga khaldamay maamul ahaan.
Haye.
Dee maalin dhowitana waad taxayso, waxaan filaya laba life baad soo gashood kaga hadashay waxyaabihii khaldamay iyo dee sidii xisbiga wadaniga ku maamulay.
Markaa su-aashaasi maxay ahayd? Wixii hore dhacayna waynu ognay, waxaan ka hadlayna waynu ognay. Su-aashu maxay ahayd?
Su-aashu markaa waxa weeye, inagu waajibkay naga saaran maxay tahay inaan qabano? Kow iyo laba iyo saddex tallaabooyinka ay tahay inaan qaadno inagoo xisbiyo waxba ku halaynin ee naga caawin kara inaan guusha gaadhno dhinaca doorashada.
Waay, waddankeed ka soo hadlaysaa?
Waa Hargeysa ka socday.
Waay, dhalinyarada kaadharka ka xareeya, una diyaargarooba maalinta gudaha magaalada Hargeysa lacag ka ururiya, balaanbiigii qorshaha u diyaargarooba, tababar ciidan sii barta, sanduuqa doorashada ee codka dadkana af wanaagsan kula hadla, sanduuqiinana ilaashada. Waad mahadsanta. Waayahay, ninkaasna xikmad buu ka hadla, wuxuu maxaynu qabsanaa?
Liibaan Cadaalo, waan ku salaamay. Waa nin makaahila weeyaan oo Sacad Muuse ah oo samafale macalin Jaamac la yidhaha ku garanaya London kula degan.
Waaya, aad baad mahadsantay. Su-aashaadu maxay tahay? Dadba way wada garanayaan.
Haa, wax kale anigu ma socdee. Xisbigan dee anigu wadani baan ahaa, weligeyba wadani baan ahaa aan ahaadee, laakiin xisbigii waxaad moodaa in rag badan oo baraha bulshada ku jira ay reer ka dhigayaan, Garxajis ka dhigayaan xisbigana. Dee qaran baa wada leh. Markaa xisbiga bal
Su-aashu maxay tahay?
Sabcadda xisbiga ha la ilaaliyo, ujeedkayga weyn.
Su-aashu maxay tahay? Su-aal miyaad qabtay?
Ya.
Su-aal miyaad qabtay?
Su-aal waxaan qabaa, iminka anigu xamarji baan ahay oo bukiyaasha ayaan ahay wadani. Markaa Waana dee xisbigii waana laga sheeganayaa ee maxaa nooyin dana marka xisbigii waxaad moodaa.
Haye, su-aashaad qabtay maxay tahay? Markaa su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adigu waddankeed joogta, halkeed xil ka haysaa?
War anigu xilmaha yeeladhan baan deganay baan kuri, laakiin xisbigii
Waay, cidda kaa sheeganaysaa markaa waxa weeyaan, su-aasha ku weydiinaya, cidda kaa sheeganaysaa ma ninka Faarax Cabdille Habar Jecle ee guddoomiyaha ka ah baa kaa sheegta oo xisbigii Habar Jeclaa gacanta ku haysay, makaasaa kaa sheegtay?
Maye, dhammaan dhalinyarada Garxajisee baraha bulshada ku jira waxay kuleeyihiin inuu yaa
Dee Garxajisba gacanta kuma haya, xisbigii Habar Jeclaa haysataa, waa xisbi Habar Jeclo.
Habar Jeclo male xisbiga, ma laha xisbiga ee ule xisbigu waa iminka anigu reer Saaxil baan ahay.
Dee haddaba nebiga ku salli, adiga laftigaaga isduqaynaya. Haddaad leedahay xisbigii ninka waxa weeye guddoomiyaha ee xisbiga la wareegay baa lagu xisaabinaya, ninkaasi waa Habar Jeclo. Haddaad leedahay Garxajis baa ka musharaxa, ninkaasi waa Garxajis. Haddaad leedahay xisbigii beelaa leh, ma Ismaaciil Yaraa kaa sheeganaya nin Habara walaate? Maxamerjaa kaa sheeganaya nin waxa tahay qof fadhiye golaha dhexe qabiilo iyo 4.5 baa cid waliba way ku jirtaa, ma ciddaasaa kaa sheeganaysa? Ma Ciraa kaa sheegtay? Dadka dibadda ka hadla aragtidooday ka hadlaya. Laakiin xisbi kama hadlaysid adigu, adaaba lexaanaaba xisbi ku jira. Qof maqaaxi fadhiya marka hadduu yidhaahdo xisbiga annagaa leh, dee waa macno daro. Waa qofku yidhi uun xisbiga Kulmiye annagaa leh oo Sacad Muuse ah.
Maya, ujeedka
Taageerayaasha ugu badan haddaad leedahay maxay u noqdeen taageerayaasha ugu badanna? Taageerayaasha ugu badan Kulmiye doorkii hore waxay haayeen Habar Jeclo oo Garadag baa shir loogu qabtay. Taageerayaashii ka dambeeyena waxay haayeen Dan iyo Duciyo guddida Subeer Awale 21-ka. Taageerayaasha maanta jooga Kulmiye u badanina waa beelweynta Habarawal. Taageerayaasha xisbiga Wadanina waa qaab dalkeenu u salaysayayo, maal, qarash iyo xoolaba waxa u badan Garxajis. Marka haddaad leedahay maxay u bateen, dee dhibi kuma jirto. Haddaad leedahay dadku maxay u hadlayaan, qaar Kulmiyaabaa hadlaya oo Kulmiye dee aan matelin, Soomaaliya inay kahin baa gacanta ku haya. Qaar cidaa hadlayan oo Faysal afkiisa ku hadlaynin, qaar Ciraabaa hadlaya, qaar Xirsi afkiisa aan ku hadlayn baa hadlaya. Marka ma xisbigii baad ka cabanaysaa mise shacab banaanka jooga oo qabiil walba leh?
Horta waad ku mahadsantahay qolkaaga inaad soo qabato. Topigaan ka hadlayaa waxa weeye, maanta xisbigii waa xisbi la wada leeyahay.
Laakiin
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ma xisbi baad ka hadlaysaa mise qabiil Garxajis laydhaa?
War maya, deeta aan kuu dhameeyay ilan qolkaaga adaa iskale dee ma hadlaa iyo
Su-aal baan ku weydiiyey. Ma waxaad dood waa laba si aynu u kala saarno, dadweynahana ugu kala saarno. Ma wadani baad ka hadlaysaa mise Garxajis? Ila waa qabiil iyo xisbi kala yihiin.
Maya, xisbigan eeg, xisbigani waa xisbi qaran oo ummadda wada leedahay.
Haddaba xisbiga Waxaad u tagtaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ismaaciil Yare, ina jirdo Ciro, ragga shuraakada ku ah.
Maya, sheegashadan joojiya aad xisbiga dadka ka sheeganaysaan haddaad Waa laydinla leeyahay Adiga iyo Baabulaabaa ugu liita oo sheegta maalin walba oo la yidhaha annagaa le xisbiga.
Maba hayaan reerku. Xisbiga lagu wareego Habar Jeclaa lagu wareejiyey. Anigu maba arag ba inaan kula xisbi baad leedahay.
Ha ka sheeganina dadka.
Annagaa le, na dhaaf rag oo na dhaaf.
War dadka ha ka sheeganina xisbiga, waa la wada leeyahay gum.
Annagaa le, annagaa le, annagaa le, na dhaaf. Intaasaad naga doonaysaa soo maha? Annagaa le, na dhaaf, annagaa le, na dhaaf. Xisbiga Habar Jeclaa le, annagaa le. Xirsi baa guddoomiye nooa, annana Habar Jeclaanuna waanu ku abtirsanaa, reer Raagaanuna, Habar Jeclaanuna, Axmed Faarax baanu noo, waanuna shuraakaanuna, dadkaasaa le xisbiga haystaa. Haddaad adigu ka didaysa xisbiga ninka Habar Jecla haysto, annagu ka didi mayna, annagaa le, annagaa le, waa xisbiga yagii. Laakiin ereyga halkan doonaysa inaad ka iibisaa propaganday ahayd. Meel ku damqanaysa la xoqxoqana waa doonaysaa. Garxajka kale haddaanay xoqayna, annagaa xoqayna. Ardoo naga tago, haddaad cod Cirro taageerayso, reerkiina cod ka doon, waa ka halkaa fadhiye sida Ismaaciil Yare iyo Sidiiq Dhame iyo dadka ordaya, odayga ordaya. Haddaan waxba keenayna daradka xaro. Xisbigan Garxajis ma laha, mana sheegan karaan. Annaguna afka iyaga maaha inaanu sheegano. Haddaad maqlaysaa, afka Garxajisna la wada kantarooli maayo. Waa qayb waalida ka mid ah, waa doqonnimo iyo darajadii ugu hooseysay. Qofka halkaa inta soo fadhiista xisbigaa la sheeganaya, see lagaaga sheegtaa xisbiga Habar Jeclaalay? Waad xanuunsanaysaa. See lagaaga sheegtaa? Waa xisbinimo, waa mabaadi, mabda'na lama kala sheegan karo, lama kala sheegan karo. Haddaad caruuraha afka u gelinaysana waa taa weeyaan. Haddaad leedahay xisbigu siduu Garxajis u bataayo u taagan yihiina, haddaa lacagtii bixinaya Sibeer weliyagaa Muse daba ordaye, Habar Jecla iyagaa Siilaanyo soo saaray. Reerka lacagta bixiya waa iyo yaan lagula sheegana dee kaalay dhiib 35 milyan, kaalay dhiib 35 milyan, Habar Wali iga soo qaad. Anaa odhan doono bal waa carac qofka hadlee. 35 million keen. Aadan Madoobe anaa jiiri lahayo 35 milyan aan Siilaanyo u dhiiba maalintii. Guddida Subeera walaan ku wareejiyo 30 milyan oo lacaga oo laga rabay guddida Subeer Wal iyo inaa Sacuudi Omar laga soo qaadayay iyo Khadraxayd iyo Jabuuti. Waxyaalaha qaarkood waa waaqac. Reerka Garxajis la yidhahdaa dhiigoodii baa laga shubay, xoolahoodii baa laga shubay. Xisbigana waa la wada leeyahy oo xisaabta qaran UCID baa la wada leeyahy, Kulmiya la wada leeyahy oo kanaa la wada leeyahy. Laakiin qofka yidhahdaa sidee shan Garxajis soo warkaa, shan Habaro wala lacagtaa keenaan inoo dhiib, annaga caaqile odayga dhisayna odhanayna Habar walbaa ku keentay kuwan lacagtooda looma baahna, dirqaban inteer kaga soo saarnay. Qofkii Garxajis xanuun hayaa, Garxajis waa qabiil. Qofkii xisbi ka hadlayana nin reer Raagaa baa u taliyo laandheeraa. Go-aanka Liibaan ma laha, Ciraan saaka lahayn. Xafiiska waxa fadhiya nin Habar Jeclaa oo reer Raagaa, halkaasuu fadhiya. Reerkana lacagtay dhiibaan oo qarashkay dhiibaan, ceeb kuma jirto, dhaliil maaha, aflagaada maaha, waa waaqac. Waxaan xaq loogu lahayn Habarawal, xaqna loogu lahayn Habar Jeclo, xaq looguma laha Garxajis. Waxaan xaq reerka loogu lahayn xaq looguma laha. Laakiin qofkii doonaya inuu idaacad brobagando dhaafisa, xisbigu waa la kala sheeganaya, waa la kala sheeganaya, waa brobagando. Calanka buluuga labada ka qiimo badnayd. Waa fahantay baan umalaynaya. Marka qofkii xumaan naga doonaya da waanu siinaynaa, naga tag. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Waraalaha. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Qofka telefoonka u in yar ku jirkan shaashada u soo dhowow.
Okay, ka shaashadda waa aniga. Okay, Anigu hal eray un baan doonaya inaan kala hadlo, caaqil. Ninkan u dambeeyey ee kula hadlayey ayaan rabaa inaan hal fariin faro, adigana aan dee ku yara iftiimiyo. Ninkan haddaanad garanayn, ninkani waxa weeye waa nin waxa weeye saaqa oo habara wala oo weliba Sacad Muuse, waa ninka la yidhaha Samafale, yidhaahdaa isku waddanna waanu joognaa, Sweden buu ila joogaa. Waxa weeye yidhaahdaa miinooyinka iyo waxbaan Soomaaliya iyo Puntland iyo meelaha isku soo sawira. Inaad taqaano in kale ma garanayo.
Hadee muhiim bay ma ahayn qofku wuxuu yahay. Ee su-aal miyaad qabtaa?
Okay, topiga uu ma garanaysaa ninkaasi ka hadlayay uun waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland inuu ma garanaysaa dadka uu kala dhex dhigo, ma garanaysaa wixii uu halkaa ka dhuri jiray. Marka ninkaa waxaan doonaya inaan keliya caaqil kuu sheego inaan Ha, intaasu ninkaa la soco haynagu soo qaban.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Meed waa lasoo qabanaya, laakiin waa la siinaya qofkii waalanay, qof miir qabo su-aashiisa waa la siinaya. Calaykum salaam.
Ma ninkaa inaga ilaali.
Qofka qof waalan buu habalin, ma miir qabin. War dee dadka xisbiga ka sheeganina, war dadka xisbiga ka sheeganina, way waalaan. Liibaan afkiisa qadhaadh baa laga hela, qadhaadh ka diiday. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qadka yeersaa ugu jir.
السلام عليكم.
Ha, waa qolama? Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم اليوم.
Haye, waa qolama?
Waa الحديث بحر كليم.
Haye.
Ilaan waa saa sheegtay weeyaane, horta dadweynaha shacabka Somaliland dhammaan qabiilooyinka in si sharaf leh loogu codeeyaan oy codkana siiyaan.
Allo, asalaamu calaykum.
Good point baad ka hadasha. In si sharaf leh waxaan u weydiisanaynaa dadka reer Somaliland inay codkana siiyaan.
Aflagaado aan jirin.
Sax.
Waxa si sharaf leh annagoo ah tolkiin, gaashaankiinii, reerka ugu ballaaran, intaana samrayey, daawanayay golaha siyaasadda. Marka tolkayow, si sharafa u codeeya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Codkan odayga u siiyo.
Pointigaagu waa kaleer.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waay, ninkaasna xigmad buu ka hadlay. Ummadda reer Somaliland buu aynu codka weydiisanayna annagoo beeshii Garxajisa.
Asalaamu calaykum, Liibaanow.
Calaykum asalaam. Qofka telefoonka ku jira oo khadka ku jira, haye, waa qolama?
Waa nin Samaroona oo Makaahilo Jibriil Yoonisa.
Haye, soo dhowow.
Waan dhawaaya walaal, waxaan idinku darsan lahaa wax aad u yar baa telefon baa.
Su'aashay waxay tahay Maadaama dee xisbiga iyo doorashada socota dee xisbiga wadada rajeynayo isbedelka uu keeni doono gobolka Awdal, Somaliland ma lagu qaybsan doonaa gobolka Awdal iyo beesha reer Isaaq iyo Samarona, mara Samarona iyo reer Isaaq ma qaybsan doonaan saamileyda maadaama dee harti tegi?
Waa balaayiisu. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaaga kaleer. Shacbiga reer Somaliland Samaroon iyo Garxajistoona ma kala lehee, waxay xaq u leeyihiin deegaan waliba waxqabad dowladeed, cadaalad, sinaan, saami qaybsi saxa oo ku salaysan nidaam cadaaliya, populationka shacbiga magaalooyinka, dadka ummadda. Marka waxaan filaya dowlad cadaalada inay noqon doonto oo saxa oo xaqiiqi reality ku salaysan. Qolada tagtayna gogol baa loo dhigayaa, inta joogtana waxa weeye waa la dhisaya, waa la qaabaynaya, waa la farsamaynaya, waa la wanaajinaya. Marka halkaa wanaag.
Intaasaan deeqda.
Ha, soo dhow.
Aa, waan dhawaya walaal Liiban, intaasaana deeqda haddaan beesha Samaroon iyo Somaliland baanu nahay. Marka waxaan idinku darsan lahaa caawa waxaa jirta maalmahan ololo badan oo gobolka Awdal ah dhinaca Kulmiya ka socda, oo hadday kaararka tahay, hadday ololo kale tahay, Marka waxaan xisbiga Kulmiye oo 2017-kii aan u codeeyey oon Boorama joogay waqtigaas, maantana aan gargab aan barbar taaganahay in ay halkaa ka wadaan oo ololahana ay ku xoojiyaan xeebaha iyo meel walba iyo gobollada Somaliland oo dhan. Insha Allah khayr bayna noqon.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Landheere buurta Goorama.
Waad mahadsantahay.
Kuwaasna waa laandheerayaashii gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiiley ee beelweynta Samaroon. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, iyaguna xigmad bay ka hadlayay garantiya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liiban Cadaala iyo idaacadda iyo dadkaba aad baan u salaamaya. Waa ninkii shariifkii suldaankii guud ee reer Caynaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Shariif, soo dhawow.
Aad iyo aad, Liiban, waan baarigayaa. Horta dee iminka waa su-aalihi iyo jawaabo.
Maya, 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 Shariifka isaga Shariifka maya.
u dhiganayaa.
Shariifku isagu waa falanqeeyaasha.
Qolyaha tolkay Midna su-aal adigaa ku weydiinayaa.
Shariif, may maqlaysaa? Shariif.
Tan tolka u marnay waxa weeye, war waa la namaagiyo, waa la nacay, inaga dhaafa this time. Qolyaha kale waabayna habaarayeen, kuwanina may habaarine. Marka waxaad yeeshaan yaan lagaa garan, reer walba in xun waa ku jirtaa. Aniga lafteedaaba qaarkood markaan arko cagaduulduuloo midho ka xanaaqa oo ay damaqdaan. Marka ayaa laynaga garan weeye, isbedel baa waddanku u baahan yahay, isbedelka ha laga qayb qaato. Biidnillahi karina isbedelku wuu imanayaa. Taasi taa weeye. Su-aasha qaba Liban waxa weeye, inagu mar walba isbedel baynu u baahan nahay oo waynu aragnaa maanta waxa taagan. Hase ahaatee innaga isbedelkeenu ma aha un qof qof ku bedel. Waxaanu rabnaa iminka buuggii manifestada lasoo diyaariyey, wax nuqulo inaga soo gaadhay ma jiraa oo aynu ka naaqashano, ka hadalno oo su-aal iska weydiino oo laga doodo? Markaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, wax wara ma u haysaa?
Maya, horta intaanad may maqlaysaa horta aniga?
soo bandhigeen Laga qabanayo.
Shariif, caadi may maqlaysaa?
Taas waxa ya.
Miyaad maqlaysaa?
Ha, wax maqlaya, ha.
Horta adiga su-aal ku siin maya, dee qayb idaacadda ka mid ahta ee barnaamijkaaga waa daadahaysanaysaa, weliba waxaad highlight garanaysaa waxyaalihii dee dalka iyo hawlihiisa ka dhacay.
Haddaba waan ku soconaya.
Waay, aad ku socotide, koob shaaxaan soo qaadanaya.
Wadankii Suugii baan tegey.
Koob shaaxaan soo qaadanaya. Shariif, sii wado.
Waxyaalo badan baan runtii soo arkay.
Shariif, ha idinla
Maanta Cabdiraxmaan waxaan ku bogaadinayaa, waxaan soo arkay maanta Somaliland cadowga keliya ee Somaliland leedahay Waa dadka ganacsatada ah, waa ganacsatada.
waa Musabix.
Waxaan taa u leeyahay, Liibaanow, ama dowladii ka horeeyey ha noqoto ama kuwa soo socda ha noqoto, haddaan wax laga qaban, waxaan taa u leeyahay dadka waddankeenii jooga waa run isbeddel bay u baahan yihiin. Haddaba isbeddelku waxa weeye maanta qofka Salaxley jooga iyo qofka Oodweyne jooga iyo qofka Ceerigaabo jooga iyo qofka Berbere jooga iyo qofkii meel walba jooga, waxa weeye inuu codeeyo oo isbeddel sameeyo. Macnaheedu maaha un inuu Muuse meesha laga bedelo. Waxaan rabnaa waddanka inaynu isbeddel ku samayno. Kow, waddankan dhigmiirataa haysata ganacsata ah. Haddaan tusaale kuu soo qaato, Liibaan, Maraykan baan joogaa, laydhka iyo kaarabadda laydhka waxaa ka qaalisan Hargeysa iyo Burco ka qaalisan. Dadka waxaa loo baahan yahay in dowladda aynu Cabdiraxmaan ku dhiirigelino, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, muxuu ka qabanayaa dadka maanta Berbere ku nool ee kulaylaha ku nool ee aan haysan laydh ku filan aan haysan ee qaboojiyo ku filan haysan, siday u heli lahaayeen laydh jaban oo dadkan ganacsatada ah. Waayo waxaan arkay oo dareemay ganacsatada iyo dowladdu mar walba waa saaxiib. Ninkan madaxweynaha noqonaya iyo ganacsataduna way isku xidhan yihiin. Waxaanu rabnaa dowlad ka madax bannaan ganacsatada, taasi waa kow. Ta labaad, waxaan u baahanay dowlad ummadda u cadaalad samaysa oo maanta waynu ognaho Soomaalidu, Liibaan, dhaqan baynu leenahay oo reeruhu way isugu baalaxoofteeyaan un hala yidhahdo reer hebel baa madaxweyne ka ah, laakiin iyagaa ku qaba. Waxaan rabnaa dowlad xaq u qabata oo u cadaalad samaysa. Ninka maanta maadaama Cira uu sharaxan yahay, ninka Garxajiso inuu xuquuqdiisa ku waayo nin Garxajisa madaxweynaha waa inaanay dhicin. Waa inuu qof walba uu xaqa wuxuu u leeyahay, hadday iskuol noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, waa inuu qof waliba uu helaa. Marka taasi waxay inoo fududaynaysaa qofku inuu ogaado waxa uu ugu codaynayo. For example, annagu Habar Jeclo haddaanu nahay, waxyaalo badan baanu experience aanu ka faaidnay dowladdii Siilaanyo. Anigu eriyadan ka imi Wax allaali wax laga qabtay ma jirto, Liibaan. Okay, markaa qofku markaa waxaa soo dhaawaanaysa jibadii ahayd ninkan ilmaadeer baa tihiina sacabka u garaac. Marka waxaanu idinkuna idinku dhiirigelinaya idinka laftiinu, maadaama hawsha inta u badan ee Liibaanow ay reerka ku dhacayso, reerku wuxuu u baahan yahay hadday guddi noqoto iyo hadday dhalinyaro noqoto iyo dad aqoonyaha noqotoba inay usoo bandhigaan oo waxay xaq u leeyihiin aanay dowladda aanay ka waayin. Taan ku dhiirigelinaya dadka waa taa wey baynu u baahan nahay. Maanta waddankeenii waad arkaysaan, ma kaftami karno, ma hadli karno. Waxa weeye markaa Ilaahay Muuse hanaga kaxeeyo biidnillahi kariim. Waa maqrib baa lagu dhodhow yahay. Isbedel qofka aan maanta rabanin waa qof ujeedo kale raba weeye. Run ahaantii anu markii horena maan taageerin, iminkana waxa weye dadka waanu wacyigeliya dhowr jeerna idaacadda dee Liibaan waanu ka hadalnay oo waaniga ogaayo dee halkan dadka ka wacyigelin jiray. Taasina sidii un bay weli aniga iga tahay. Codkana haddii Ilahay naftayna da isbedelkan u baahanayna waxa weeye isbedel khayr qabaynu u baahanay. Horta marka hore inaanu isbedel khayr qaba Allah inooga dhigo. Gabadhii halkaa ka hadlaysay iyo inankii halkan waa baarigayaa iyo codka siiya sharaf, codka in la siiya xaq baad u leedihiin. Dad reer Somaliland aad tihiin. Dadku wuxuu walaalo ku noqon karaa in laysu garaabo, in laysu tanaasulo, in maanta waddankii waynu arkaynaayo dee halku marayo in la yidhaahdo war maxaa inaga khaldan. Isbedelku adduunka dhan buu ugu baahan yahay. Khayrka isbedelka ku jira wax walba markay kaa xumaadaanba xitaa gogoshaada inaad xitaa isbedel ku samayso ayaa loo baahan yahay. Oo guriga hadduu kugu galo daani kugu galo ama dulin kugu galo, reer miyigu beriga hore geli jirayaashu guriga waa laga guuri jiray. Waxaan jiray gurigan dulin baa ku galay aynu ka wareegno, dhinaca kale loo wareegi jiray. Waxaan kusoo gebagabeynayaa war caadifadda aynu iska yarayno iyo inaan isla yaabin. Reer walba kursiga wuu soo maray, reer walba wuu jeclaa, wuu jibaysnaa. Dadkan kalena yaa inaan la yaabin, ha laysu garaabo. Tollimadu waxay ku timaadaa in la isqanciyo, in aad iminka laysu dulqaato, inaan mar walba challenge waxii aad arkayso aad qofka aad ku taageerayso indhaaday. Dee inagu maanta waynu soo marnay, Samaro way soo martay, Habar Jeclo way soo martay, Habar walba way soo martay. Waxa weeye maanta isbeddelkan u baahanay waxa weeye walaalkaa hadduu isbeddel inoo keenayo wanaagsan oo cadaalad inoo keenayo, dee maanta Muuse aynu arkayno jar ka sii lusho wadankii maanta qofka aaminsan Muuse inaa wadanka wanaag iyo geesnimo iyo sharaf u hayo, Ilaahay ba runta jecel, waa qof munaafiq ah, waa qof munaafiq ah oo aan Ilaahay ka yaabayn oo aan islaam saxa ahayn. Qofka maanta aaminsan Muuse Bixi inuu cadaal yahay oo uu Somaliland geesinimo iyo cadow uu ka celinayo oo Muuse lagaga baqayo, Ilaahay baa run jecel, waa qof munaafiqa weeye. Munaafiquna waxa weeye Ilaahay baa ku sheegay inuu yahay dadka naarta ugu horeeya gelaya inuu yahay, Ilaahay baa sheegay.
Xaqiiq weeye.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa war wada jir, gacmuhu wada jir bay wax ku gooyaan. Sida keliyaan wax ku wada yeelan karnaa waa in laysu garaabo, waa in laysu tanaasulo. Dhibaana waxyaalaha fulaxantii ma moogaa dadka ummadda beenta u kala fiiriya markaad wareysatay xag jirka waxay ku odhanayaan waar niyow nimankan Xamar bay nagu wadaan. Anigu waxaan ku dhaha ninka Habar Jeclay marka sheekada lagula yimaado, so what, sheekadu waa soo gebagaboobaysaa.
Xamar maxaa
War haddii Xamar lagugu wadi karo oo qof intuu ku qaado Xamar ku geen karo, dee markaaga horeba adigaan caqli lahayn.
Adeer ma iska rogaa saarantiin oo rogayna Xamar baan kusoo rogayna.
Somaliland qofna Xamar ma geen karo, Beelina Xamar ma geen karto. Fikirka caynkaas ee ummadda ee marba calan yar meel laisku soo sawiraya ummadda wax kale marka la waayo loo kala been sheegayo, loo kala abuurayo kan iyo kan iyo kan riyo Xamar baa laynagu wadaa.
Waxaan ku weydiiyey haye. Landheere.
Anigu maanta waxaan aaminsanahay haddii Xamar la tago qof igaga safooniyo ma jiro.
Landheere, anaa su-aal ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya, dadkani ma iska rogay dadkani ma iska rogay saaran yihiin sida niista aanu ku rogayno Xamar oo kaasa balballaara kusoo rogayno?
Marka dadka
Waxay dadkan jilicsanayaan Xamar baana Dadkani ma iska rogay saaran yihiin dhagaxaantiyo niista lagu shubo kaasa balballaar iyo Villa Soomaaliya aanu ku rogayna?
Maxaa Liibano inaad igu celi.
Dadku maxaa u ambaa?
Waxaan xasuustaa Liibano berigii Obama uu tartamayey, islaan dimuqraadiya baa tiri waan ka baxay xisbigii dimuqraadiga. Markaasaa la yidhi maxaad uga baxday? Waxay tii waxaan maqlay Obama inuu Muslim yahay, markaa taas waay baan uga baxay. Markaa sheekadii islaantii dimuqraadiga ahayd oo kale in dadku noqdaan ma aha oo la yidhahdo Xamar baa layna geynayaa. War cidina cid Xamar ma geyn karto. Beeshan lafteeduna wallahi waa dad ku mabda adag weeye oo haddii idinka leeyahay aad iyo aad Somaliland ugu mabda adag.
Dhiig baa naga
Marka anigu waxaan hadalka kusoo gebagabeynayaa, dad kalena way iga dambeyn doonaan insha Allah. Arrinkan Liibanona waynu falanqeyn doonaa haddii laa yidhahdo wixii tale iyo tusaale aynu dowladda cusub ee bilo doontana aynu Aynu haddii idinka leeyahay aynu usii farayno waxaynu Awoodaynu usii farayno.
Sidaa weeye. Sax.
Waxyaala badan baa halkan ii qorshaysan oo runtii aan berigiisa ilaayo markuu tartamayeyna aan u gudbiyey, laakiin de wixii aan waxba laga soo qaadin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ku salaamayna, xayaa ka laalaan.
War dadku ha isku dulqaato oo ha isku calool fooyaabo oo yaynaan ku xisaabtamin qof kanaa shalay waxaa ku yidhi, qof kanaa doraato wax ku lahaa.
Sidaa weeye.
Qofku markuu adigana wax ku yidhaahdo dhib ma laha, waa laga aamusaa. Qofku hadduu damiir leeyahay marka dambe isagaaba isla yaabi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, ninkaasi waa suldaankii beelweynta Habar Jeclo, waa nin reeryoonisa, weliba suldaanka ilmaadeeriya, suldaanka guud Habar Jeclo, inaadeerkii Ruman weeye. Waayahay, caawa de waa iska dul qaadanaysaanoo idaacaddu yar nerfis bay ahayd. Marka qaybta sonkorta ay dhacsa low ahaydoo aniga imika xabad timira soo cunay. Marka haddaan sonkortaydu aan saro yara qaado waa dhagdhagaato. Aad bahashan macaankan aadka isaga ilaaliya, waxaan leeyahay energy badanay. Macaanku dadka uu cunaa, laakiin markaan low noqdo nervous baan noqdaa. Halo salaam, macaanna ma qabo, falilahi alxamdu, laakiin anaa siro macaan baanay. Soo dhawow. Markaa saasaa nerviska keenaysa. Haddaa nervis ugu aragtaan waa markaan kala deganaya, xataa baadhaas waan iska dhegeystaa haddaa maqlaysaa, laakiin markay fidhaqa dhiiga igu wareegayso xigmad darrada dhan calba markaasaan marka waxaa nervis iga dhigaya xigmad darrada saana anoo banne masaaf yar la soo baxaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waana ku salaamay. Halo.
Assalaamu calaykum Liibaan, aad baa kuu salaamay adeer. Dee tareenkii isbeddelku waa dhaqaaqay, dadkana waxaanu leenahay isbeddelka soo fuula. Dee nimanka maaragtay sii eegaya gawaadhida dhiiqada ku jirta waxaan leenahay waar ka soo dego, gaadhigu yaanu idinka buuxsamin.
Aad iyo aad baad u salaamanta.
Aad iyo aad, aad baan idin salaamaya.
Waayahay, intiina kaleo dhan waan idinka xidhayaa. Beeshii Habar Walba baan soo daynaya. Habar Walay 12 sano Cigaal baa madaxweynaha jaalaya, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa ahaa, toddobana Muuse ahaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, dalkan miyaynaan wada lahayn mise laba dal baa jiro waynu kala leenahay? Su-aashaasaan horta caawa idinka idin weydiinaya. Wixii su-aalaa qabteenna waa soo gelaysaan. Habar Awal khaas oo qudhaataan u sii daayay bilweynta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Awalanyaalla waqadka telefoonka soo galo haddaad maqlaysaa. Magacana awalanyaallana waa lagu bixiyey. Haddii aad ayaan leedahay awalanyaalaha aad aatay, dadka kalena ayaan yeeshan meelad u ogolayn maalinaba, mise maalin walba waa maalintaadii? Su-aashaasaan horta idinka idin weydiinaya, ka jawaaba oo doorkan 21 jamhuuriyad 35 jirsatay, marka 21 sano madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo taagantihiin inay doonaysaan inaa kolba nin sharaxdaan. Wuxuu yidhi marna Rashiid, marna Rasaaq, dadka kale rooti miya? Garxajis rooti miya? Shantan gobol iyo shacbigan jooga rooti miya? Koob shaax markaan cabayna taasaan isweydiiyaa, marka kalena taasaan isweydiiyaay. Habar Wal quraataan khadka telefoonka u fura. Garxajisa way yar sugaysaan, waan siinaya barnaamijka qaybtiisa dambe. Dabcan waxyaalihii inaga qabyadaa ayaan doonaya inaan ka wada hadalno. Cabashadaa laydinka soo tabinaya ee aa maqlaysaan caawana inaga daayay jaalayaal, inama anfacayse. Kii munaafaqaana idinka riday oo warada iskaga tagtee gariguma lihide, laakiin wixii dadku gari noogu leeyay waa inaad qaadataa oo ciddaa dhib ku haysaan dhibta ka daysaa. Talabaad in dee maba wada kantarooli karno, reer ballaaran baynu nahay, ilxabad waalan bay nagu jiraysee, waa inaynu wixii dee macquul ka dhignaa. Marka beesha Habara Walbaan qadka telefoonka idiin furayay, iyagaan su-aashan weydiinaya. Miyaa sharaxaysa anugu durbaan baa tumaysa anugu? Subax walba mid baa taagan, waa Cigaala, waa Muusa, waa Kakalaa, waa Yuusuf Yaasiina, waa Samaala oo soo socdaa, waa Muuse mar labaada, waa haddana mar kalaa. Mar walba faatixle ma la akrinaya? Waa sidee? Say macquul u tahay? Say caqliyadda u gelaysaa? Jawaab looma hayo su-aasha. Haddaad jawaab u weydaan anaa u haya 13-ka Noofembar. Hadday mar walba markii nin noqonaysa jaalayaal oo aanay marka iyagaba noqonaynin, dee meelba ma wada lihin. Markaa inaa u kala kaxeeya, maqaaxidu way kacday 13-ka Noofembar. Wixii ka dambeeya maqaaxidaas way kacday. Maqaaxi aan la wada lahayn oo aan koobka shaaxa la wada cabaynin, maqaaxaynu wada fadhinaa.
Adiguna haddaad tira shaxsan kor la xawaashlaan halkan qac kula soo hor fadhiisanaya, adiguna marnaba ma lihido iska xaraaradood, dee baas iyo gorgorba iga kacaya. Soo maqlaysaa? Igu aqayili maysid anoo bacdi igu maratay. Ma maqlaysaa? Maalin walba inta jawaan qaada ila soo ag fadhiisato, dee ma suurtagelayso walaala. Wala gargorka la iskula kacaya, baas baa dadka ka duulaya, indhaha bayl baa ka boodaya, qaadirada la iskula kacaya, waa la isku samaamuraya. Jamhuuriyaddan ma jirayso. Jawaanka jaadna waa la gogoynaya, la isku dulcuni maayo. Taas caqliyad ma gasho, jamhuuriyad maaha taas, caqliga ma gelayso. Bal ano 21 sano soo taagan oo kule maya annagaa leh, waa marka iyagii mar labaad baan sharaxaynaa, waa soo taaganay. Inta ila noolisa ila noolaanaysaa si aynu nabadgelyo ugu wada seexanayno. Adig iyo anigu haddaynu bakhaar wada furano, laba qof baynu iska daa bulsho iyo ummad, oo aynu sheer adna aad keensato 100,000, anna aan 100,000 keensado, aynu bakhaar wada furano 200,000,000, faa'iidada ka soo baxda haddaad tidhahda aniga managerkiya oo qasnad hayihiiya oo bartan sana soo taagan, sheerka waxba kuma lihid. Xilkuna meerta maaha. Anna habeenkii baan haynaya, adna maalintii baad haynaysaa, baynu ku heshiinay. Xilkuna meerta ha noqdee. Haddaad tiraa habeen iyo maalin baa anaa haynaya dukaankii, siduu ma shaqaynaya dukaankaas? Mise maxkamadaha la isla gelaya oo odayaasha isugu imanaya oo burhka madaxa la yskaga dhufanaya? Dukaankaasi shaqayn maayo. Anigu haddaba cirina maihi, wadanina maihi, caqli reer baana. Reerkaa waxaan 12 sano la soo jeedaa kursigaa inay helaan, sida qayrkoodba u soo jeedeen. Dad maqlaysaan? Salaadiinta Habar Awal may seexan markay dhisayeen Muuse. Salaadiinta Habar Jeclana may seexan. Iislana qofkaad la hadashaa bur buu kugu dhufanaya, eed waddada ka martaa, dhiigga fidhaqa dhiiggaa ku wareegaysa Habar Jeclo. Dad maqlaysaa? Sheekh iyo shariif iyo ganacsato iyo caaqilba waxay dhisayeen waa kaa, iyagoo dhiigu karayo oo doonaya kursiga markooda inay fadhiistaan. Jaalle, ma suurtagelayso dal aynu wada yeelanaynaa, ma suurtagelayso. Dalkaa 16,000 oo shaqaalaaba idinka shaqeeya. Dalkaa dekadda 30 sanaa gacanta ku hayseen. Dalkaa dekadda qalalan iyo toqoyanba gacanta idinkaa ku haya, oo labadaba deegaan baa ka tiya. Dalkaa qof waliba mushahar buu idinka qaataa. Dalkaa ciidanka iyo darajada iyo tababarka iyo baxa iyo dibadda idinka anfacsada. Hadday Habarawal ka dumi weydo Somaliland, yay ka dumaysaa? Malihii habe Somaliland Arab iyo Habar Jeclo iyo Ayuub iyo Ciise iyo Gadabuursay ka dumaysaa. Maatidu u siman. Laakiin hadday qabiil ka dunto Somaliland oo laysku qabsado, waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland Habarawal bay ka duntay. Waxaan idinku dhaaranayaa sida waaqaca reer Sheekh Saxaaqa kale ma ihi nin nabad sugid 8 sano Ingiriis ka soo dhiganaya oo CID. Waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland reer baa iswaayaya layidhaa beelweynta Habarawal. Waxaan idinku dhaaranayaa Somaliland inay hooyo iyo aabbo, rajo iyo agoon ka noqonayaan beelweynta Habarawal. Waxaan idinku dhaaranayaa ganacsi, bacmushtar, shaqaale, caawa dalka haddii laysku qabsado inay Habar Jeclaysanayso, uu Garxajisiisanayo, uu Gadabuursiisanayo, oy beel weliba isanayso. Reerka iswaayaya waa reerka Habar Jeclo ee Habarawal. Haddaba jamhuuriyadda idinku ugu nugushiine gacanta ku haysaan, ma inaad fawdo ka dhigtaanba? Ma inaad Muuse ku taageertaan kursi hala boobaa? Maxaa yeelaysaan hadduu boobo? Ma inaad shalay ku taageertaanba markaan habla kaa diloon, ilma dhafoor ka toogtay, ee aan ciro baasuuka siiyey, ee aan gawaadhi langruusala soo fuulay, ee aan dhallinyarada fooda ka toogto? Ma inaad sacabka laga daba qaraacaaba? Maxaa ka dhalanaya? Wixii ka dhashay waa taynu arkaynay. Maxaad samayn kartaa? Wixii ka dhalanaya waa taynu arkaynay. Saakana waan ku boobaya, maxaa ka dhalan kara? Shalay ereygii waxay ahayd oo ah Muuse afka idinku riday oo aynu dhammaanteen goobjoog u ahayn majority-ga. Maxaa samayn kartaan? Waar hablaalalaaye, maxaad samayn kartaan? August 25-keedii, 11-keedii 2022, Muuse Biixi 11 ciyaalana uu isdul saaro, dhafoorka ka toogtay, cirina gaadhi u jiirsiiyey, ragna xiniyo ka saaray, hablana laamido ku tuntay, 33-na habloodna wuxuu ku guray jeel, 600 oo dhalinyaro iskuulkiibuu ka saaro, Madheeruu ku gura. Sanad gudihiina waxaa socday population iyo shacbi odhanaya maxaa la samayn karaa? Dadkii la carinayey ee la xiniyo taabanayey ee cardigooda iyo karaamadooda iyo dhafartoogashadooda gadoodkii ka dhashay Maydka maydkiisii iyo maalinta maalinteedii iyo saacadda saacaddeedii baa ka dhalatay. Hadaa maqlaysaa, saaka waa dhafoor taabasho, waa xanuun, waa gaf, waa aflagaado. Idinkoo og Somaliland inay reerkii lafdhabarta u ahaa Muuse Biixi inay kasoo tashanayaan inay taageeraan iyo inay ka tagaan, inaad tidhahdaan haddaa weydaan maxaa samaynaysaa?